Asalaamu calaykum. Halkani waa Sahal Books. Maanta waxaan soo qaadan doonaa ciwaan ka mid ah ciwaanada ku jira buugga Dawan. Buuggan oo ah buug aad uga sheekeynaya qofku sidii uu gaari lahaa isku filnaansho dhaqaale, kaasoo xambaarsan yahay kelmad aad u qaali ah, taasoo ah ha isku halayn mushaharkaaga. Cutubkani waxa uu leeyahay hantida ayaa ka horeysa xaragada, faalo ku saabsan sida loo shaqaysto shilinka. Fikradaha aynu la kulanno alaaba iyaga oo haddana iska kooban waxa ay wataan dhismayaal ay dhex dhigayaan qofka iyo inuu isku dayo sidii uu u shaqaysan lahaa iyo hadba waxa yar uu helo inuu ku kaaftoomo oo aanu isweydiin sidee ayaad wax kale ku heli kartaa. Tusaale ahaan, marka ay bulshadeenu leeyihiin lacag ayaa lacag dhasha, ama ma iibsan karo waxaas, ama lacagtu geed guriga iga baxda maaha, iyo ciiddu dahab ii noqon mayso. Dhammaan ereyadan iyo kuwa la midka ah waxa ay si qoto dheer uga saarayaan aqligeena in ay dhif iyo mar la arag tahay iyo in aanay ahayn wax la heli karo. Dhammaan fikradahaasina waxa ay ku dhaxalsiinayaan inaad foorarsato oo aad u noolaato sida ay dad kale kula dooneen ee aanad u noolaan sidaad adigu doonaysay. Taas beddelkeeda, adigu waxaad nooshahay casrigii xogta iyo isgaadhsiinta oo tilmaamtiisa ugu mugga iyo miisaanka badani ay tahay farabadni. Waxa kasta oo caalamka dhex yaalla wuu badan yahay, waana malaayiin, sida muuqaalada, sawirrada, buugta iyo xataa hantida. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kugu manaystay nimcada caqliga oo ay u adeegsadeen dad adiga kula mid ahi in ay ku sameeyaan hanti iyo horumar kaleba. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kugu manaystay nimcada caqliga oo ay u adeegsadeen dad adiga kula mid ahi in ay ku sameeyaan hanti iyo horumar kaleba. Haddii aad caqligaaga ku quudiso aqoonta iyo fahamka ay habboon tahay inaad u barato sida aad u samayso xorriyad dhaqaale, waxaa lagama maarmaan ah in aad gaadhayso ujeeddada haddii uu Ilaahay idmo. Xeerka sababta iyo natiijadu waa mid u bannaan dhammaan aadamaha oo dhan. Haddii aad qaadato sababaha meel ku gaadhsiinaya, ku kalsoonow in aad gaadhayso natiijada ay sababahaasi dhaliyaan. Tusaale, haddii aan u soo qaadanno in aad leedahay beer yar, waxaa kula gudboon inaad diyaariso beerta xilliga falashada si ay kuugu suurto gasho inaad goosato midhaha wakhtiga midhuhu soo go'ayaan. Arrintaasna waxay waafaqsan tahay mahmaahda odhanaysa beertaa intay ku siiso, baahdaa kuma siiso. Waxaana aad ku raadinaysaa shaqada aad qabanayso deeqda Ilaahay iyo arsaaqdiisa. Wax kale inaguma baahna aan ka ahayn shaqo inaynu qaadanno sababaha awoodi karayno qaadashadooda si aynu natiijo ugu goosanno. Suurayso oo ka fikir haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusha inoo saari lahaa mas'uuliyadda dhammaan waxay u baahan tahay beertaasi ee ah ilaalinta dalagga daqiiqad kastaba, ilayskii, biyihiisii iyo dhammaan waxa kaa ilaalinaya dhibaatooyinka, in aanay waxbaba inoo suuro galayn. Isla arrintaas lafteeda ayaa ku rumoobaysa kasbashada hantida noocyadiisa kala duwan. Waxa aad samayn kartaa in aad maanta wax beerato adiga oo qorshe wanaagsan dejisanaya, qorshahaas oo isku beddelaya fikrad kaa dhex guuxda. Fikradahaasna waxa ay isku beddelayaan dareen ku shida oo ay ka dhalato shaqo wax ku ool ahi.